Saylka shanaad wuxuu leeyahay gabadh la furay oo ciddada ku jirtay, kadibna iyadoo ciddadii ku jirta ninkeedii geeriyooday, dhaxal ma leedahay? Ciddadaysu ma isbeddelaysaa? Waxaan leenahay gabadhaasi laba xaalo dhaxal bay leedahay, hal xaaladna ciddadeedaa isbeddelaysa, inta kale samaya. Haddii gabadhaa dalaaqeedu tii koobaad ama dalqadii labaad ay tahay, ciddadeedu geeri bay isu beddeli, halkaasayna ciddadii furiinku ku istaagi, dhaxalkana waxbay ku yeelan. Waa marka koobaad. Marka labaad, gabadhu saddexdii hadday dhammaatay, laakiin sakaraadkii uu ku furay ninku oo tuhun jiro ah inuu dhaxalka ka qadiyuu doonayo, dalab iyo celcelis iyada ka yimid uusan ahayn, sakaraadkii xanuunkiibuu ku furay, xaggeeda iyo wax ka yimid ma jira, tuhun waxaa jira inuu qadiyo inuu rabay. Hadday taasi jirtana dhaxalkii waxbay ku yeelan, laakiin ciddad ku soo laaban mayso. Ciddada 4 beriyo 40 beriyo 10 habeenana waxay uun tirsan haddaynan uur lahayn. Hadday uur leedahay mar waliba wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna wey. Marka warka murtidiisu, gabadha haddii saddexdii dhammaatay ciddadii ku soo laaban mayso, ciddadii dalaaqa iyo furiinkay tirsan. Haddayna dalqadii saddexaad ahaynna ciddadeedu waxay noqon ciddada geerida, ama labadii ciddaba uur hadday leedahay iswaafaqaan ama ha kala duwanaadaan. Dhaxal ma leedahay? Hadday dalqadii koowaad ama labaad tahay way leedahay. Haddii tii saddexaad tahay oo xanuunka inta uu ku furay shaki jira oo tuhun jiro inuu qadin rabo dhaxal u diidanaa, dhaxalkay leedahay. Oo qaacidada waxayd man istacjala shaya qabla awanih cuqiba bixirmanih.